Guddiga Midowga Afrika ayaa soo saaray qoraal uu kaga walaacsan yahay go-aankii dhowaan ka soo baxay dowladda Maraykanka, kaas oo ay ku joojinayso dhammaan taageeradii ay siin jirtay xafiiska UNSOS ee Soomaaliya ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Warqadan ka soo baxday Guddiga Midowga Afrika ayaa waxaa loo diray codsiyadooda walaaca ah safaaradaha iyo sidoo kale xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, iyadoona kulan deg dega loogu baaqay inay isugu yimaadaan Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika xubnaha joogtada ee 15-ka xubnood, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Waxaana guddiga ugu baaqay xubnaha joogtada ee Golaha Midowga Afrika ee Nabadda iyo Amniga inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo deg dega si loo helo xal waara, loona xaqiijiyo in howlgalka taageerada amniga aysan hakadgelin. Inkastoo Maraykanka uusan diidin sii socoshada howlgalka AUSSOM, wuxuuna sidoo kale sheegay in uu kasoo horjeysan doono qaraar walba oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la horkeeno, kaasi ku aadan sii socoshada howlgalka taageerada saadka ama howlgalka Qaramada Midoobey ay siinayso AUSSOM. Qoraalkii ka soo baxay dhowaan Maraykanka ayaana sidoo kale wuxuu ku sheegay in go-aankiisa uu yimid islamarkaasna uu salka ku hayo horumar la-aanta Soomaaliya ee dhinacyada mideynta siyaasadda, dib u habeynta hay'adaha amniga iyo inay si buuxda ula wareegto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo IS.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.